Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan ee hawada aanu ku kulanno, caafimaad qab ayaan idiin rajaynayaa. Ma isku aragtaa xasuustaadiioo dukum daakum noqotay ama xasuustaadiioo libidhay adigoo weli qof dhallinyara? Ma isku aragtay simbirrixasho iyo daalaadhac iyo turunturood fara badan oo aanad lahaan jirin, ama socodkaagii oo isbeddelay oo cagaha dhulka aad jiidayso? Ma isku aragtaa lafagaraac, lafahaagaoo isgaraacaya oo qac iyo bac badani ay ka yeedhayso? Ma isku aragtaa curuuqa xanuun ama curuuqaha oo ku xanuunaya ama la moodo in la soo roorinayo oy soo roorayaan? Ma isku aragtaa timahaagiioo sii bidaya ama sii daadanaya ama sii rifmaya? Ma isku aragtaa salxanyo iyo bidaar soo degdegtay oo meel ay kaaga imanayso aanad garanayn, aanad habuubin karin, ama aanay lahayn ab iyo isir iyo faracayd aanu lahayn oo dadkaagu aanay lahayn, laakiin kugu soo socota ama kugu timi? Ma isku aragtay timahaagii oo boos cad iskugu baxay ama markaas bar cad noqday oo ciradu ay qarqisay ama cirro isku wareega ay noqdeen oo timuhu ay caddaadeen? Ma isku aragtaa ilkahaagii oo jabaya ama dhacaya ama sii rifmaya? Ma isku aragtaa daal iyo tamartaadiiyo hoosta u dhacday ama sii daadegaysa iyo adigoo cagaha jiidaya tamardarri aawadeed? Ma isku aragtaa inaad inta badan ay kugu yimaadaan xanuunno joogtaa, xanuunnadu aan kaa faaruqaynin ama aan kaa tegaynin ama xilli kasta iyo wakhti kasta kugu soo xaadiraya, juucjuuc aan baxaynba oo xilli kasta aad dareemayso? Ma isku aragtaa? Ma isku aragtaa araggaaga indhaha oo daciifaya oo markaas sii dabadarnaanaya, gaar ahaan aragga fog oo aanad waxba ka arkayn, ama aad markaas aad himbiriirsanayso oo aad gacanta hoorsanayso marka doonayso inaad meel fog wax ka eegto ama indhahaad soo ururinayso? Haddaba kuwaasi dhammaantood waa calaamadaha gabowga. Calaamadaha haddii aad isku aragtay, welina aad tahay qof nolosha rajo kale ama noloshiisii aad tahay qof dhallin yar oo aanaad u weyneyn se, laakiin calaamadihii gabowguba ay soo xaadireen oo agtaada ay yaallaan, maxay nala gudboon? Kuwan ayaynu doonaynaa haddaba insha Allah muuqaalkan inaynu maanta aynu iskugu sheegno. Afar shay ayaynu doonaynaa inaad soo qaadato. Afartan shay waa afarta sida qaabka herbalka, islamarkaana aragtida dhakhaatiirta iyo caafimaadku ay kugu taageerayaan, laakiin loo baahan yahay waddada iyo procedureka saxdaa inaad marto, dariiqa recommendationka lagugu siinayo ee dhakhtarku kugula talinaya inaad raacdo, waddada bilaa turxaanta inaad marto ayaynu kaga bogsanaynaa. Kuwan haddii aad isku aragto, macnaheedu maaha inaad gabowday ama da'daadii inay aada u badatay. Da'du inta badan waa numbers, laakiin xaaladda qofka la soo daristaa waxay u baahan tahay management, waxay u baahan tahay treatment, waxay u baahan tahay dealing, waxay u baahan tahay caring. Haddaynu haddaba ku soo dhowaano calaamadahan inaga soo ifbaxay ee inaga muuqanaya, marka koowaad waxaynu soo qaadanaynaa khalka laga sameeyo tufaaxa. Haddaynu khalka tufaaxa laga sameeyo aynu weynana, waxaynu soo qaadanaynaa tufaaxa laftiisa. Kadib waxaynu ka dhiganaynaa cabbitaan ayaynu ka diyaarsanaynaa. Cabbitaanka aynu ka diyaarinay ama khalka cabbitaanka aynu ka diyaarsannay ayaa waxa aynu ku daraynaa toon la tumay ayaynu ku darsanaynaa. Toontaasi waa inaanay ka badnaanin laba xabbo oo biisiska toonta gundin bay iskugu xidhantahay. Laba midh baad la soo baxaysaa. Labadaa midh ayaad koob khala aad ku darsanaysaa oo tufaaxa laga sameeya ama cabbitaanka tufaaxa laga sameeya ama tufaax cabbitaankiisa caadi looga sameeyey. Geedkii tufaaxa ama qudaartii tufaaxa lasoo qaaday, cabitaan baad ka dhigatay. Toon hal xaboo toona ayaad ku daraysaa. Haddii koobku uu wen yahayna, laba xabo oo toona ayaad ku darsanaysaa. Kadib biyo diiran ayaad wafar ku diiraysaa. Biyo diiran waxaynu u jeednaa, dad baa kelmaddaa marka aynu nidhaahno aada u fahmi waaya. Biyaha la cabo ee caadiga ee ordinaryga ee sida tooska aynu isticmaalno ayuunbaad dabka yaro saaraysaa oo aad diirinaysaa.
Haddii aad dispenser haysatana, dispenserka marka qaybta warmka saddex meelood buu leeyahay. Qaybi waa hot oo shaahaa lagu darsadaa, qaybna waa warm oo biyuhu waa diiris, oo weliba qaybtaa warmka laha ayaa sii diirsanaysaa, qaybna waa qayb normal ah. Qaybta warmkaad ka soo shubanaysaa haddaad dispenser haysato. Biyahaas iyo tufaaxa iyo toonta ayaad waxaad cabbaysaa salaada hore ama salaada subax. Waxaad isku arki doontaa inay calooshaada ay ku socotay. Waxaad kaloo isku arki doontaa energy aan caadi ahayn. Waxaad kaloo isku arkaysaa xanuunadii, jirooyinkii lafagaraaca ahaa, lafihii ku xanuunayey, curuqihii ku xanuunayey, wadna garaacii kugu dhacayay, inay iyaguna ay kaa yaraadaan baad isku arkaysaa. Waxaad isku arki doontaa biidnillaah haddii aad 7 cisho aad joogtayso. Waa tufaaxa cabbitaanka laga sameeyey oo hal xaboo toona aad ku darsatay, biyahana aad u diirisay oo salaada subaxaad cabtay, inay arrintii lafagaraacii iyo markaa dhibaatadii kale ee ku haysatay, xanuunadii iyo jirooyinkii inay kaa baaba'aan ayaad isku arki doontaa. Dhinaca kale, waxaad isku arkaysaa inaad dareemaysa caafimaad qaliila oo laakiin isbeddel aad taaban karto inuu jidhkaaga ku soo kordhayo. Taasi waa qaabka ugu saxsan ee qofku, waxaana dareemaysaa calaamadihii gabowgu inay kaa yaraanayaan, sababtoo ah tufaaxu waxa uu leeyahay sonkoro dabeeciya. Kadibna energygaagaa badanaya, orodkaaga iyo socodkaaga hagaagaya, nafaqo waxaad helaysaa ama waxaad ahaanaysaa qof energetic ah oo caafimaadkiisuna uu fiican yahay. Tufaaxu waxa uu ka hortagaa xanuuno waaweyn oo qofka laciifiya oo daciifiya. Waa prevention properties baa la yidhaahdaa, waana treatment oo dawo ahaana waa loo qaata xanuunada ay markaa ay ka mid yihiin qofka wasakda beerka kaga istaagta, waa la iskaga daweeya. Curuuqa xanuunka iyo lafa xanuunka toonta ayaa loo qaataa, loo isticmaalaa. Dhinaca kale, waddada kale ay noo bannaani waxa weeyaan tufaaxa laftiisa haddii aynu weyno, waxaynu soo qaadanaynaa malab iyo toon ayaynu soo qaadanaynaa. Malabka iyo toonta ayaa isku radinaysaa, kadibna in yaroo toona iyo in yaroo malaba ayaad biyo diiran aad ku shubanaysaa salaada hore ama subaxii, waad isticmaalaysaa. Taasina waxa ay noo gelaysaa xanuunadii ay ka mid ahaayeen inaynu daalkii, damardarridii, xasuus xumadii iyo wixii oo dhan inay meesha ay ka baxaan, ay ka yaraadaan ama ay ka suulaan. Se laakiin kuwan waxaa loo baahan yahay inaad ku samayso frequently feeding wax la yidhaahdo, si joogtaa inaad u quudato, constantly inaad xidhiidh ay ku ahaadaan oo waqti kasta aad quudato ayaa laaga baahan yahay. Intaa haddaynu samayno, isbeddel la taaban karo ayaynu samaynayna. Waxaana ku rajaynayaa inay dadkii calaamadaha leh ay aada u qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.